Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa xafiiska guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha ka qabsoomay shir laba geesooda oo u dhexeeyey hay'adda shaqaalaha dowladda iyo guddiga maamul wanaagga qaranka oo uu hogaaminayay guddoomiyahooga iyo xubnaha agaasimayaasha. Shirkaas oo ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa hay'adda shaqaalaha iyo guddiga maamul wanaagga. Runtii shirka waxyaabaha lagaga wada hadlay waxaa ka mid ahaa warbixin ay ku howlanaayeen guddiga maamul wanaaggu dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, warbixintaasoo ay ku soo mareen dhammaan gobollada, iyaga oo qiimeynayay dhammaan shaqaalaweynaha qaranka ee jooga gobollada iyo shaqada ay wadanka u hayaanba. Runtii howlaha ay soo qabteen oo ballaadhnaa waxay u kala baxayeen qeybo fara badan ay ku eegayeen qeybta shaqaalaha, mashaariicda iyo howl socodsiinta ka socda gobollada. Waana runtii waajibaadka hay'adda shaqaalaha iyo guddiga maamul wanaagaba in la daadajiyo dhinaca shaqada iyo in la daadajiyo dhinaca hawshaba. Marka warbixin runtii aada u tafatiran oo qiimole bayna la wadaageen. Warbixintaasi waxay runtii xambaarsanayd talooyin fara badan oo aan uga mahadnaqayno, weliba gaar ahaan na khuseeyey hay'ad ahaan, si gaara noo khuseeyey, oo ka hadlayey runtii qaab dhismeedka ay ku shaqeeyaan isuduwayaasha iyo maamulada gobollada jooga iyo shaqaalaha ay la shaqeeyaan, qaab dhismeedkaasi shaqo qeexayaasha ay leeyihiin. Runtii warbixinta talooyinkii ka soo baxay waxaan ballan qaadnay in aanu fulin doono sanadkan 2022-ka, oo ay si gaara u ballan qaadeen agaasimayaasha ay sida gaarka u khusayso in lagu dari doono qorshaha in la kordhiyo tababarada la siinayo gobollada, in la kordhiyo ka warhaynta agabka shaqe ay ku shaqeynayaan shaqaalaha jooga gobolladu, iyo sidoo kale in xoogga la saaro in la daadajiyo maamulka oo lagu tababaro habraacyada 16-ka habraac ee hay'adda shaqaaluhu ay hirgelisay siyaasadahooga sanooyinkii ugu dambeeyey, taasi oo runtii kor u qaadaysa un ka warhaynta iyo tayada shaqaalaha gobollada jooga. Warbixintu runtii waxaa kaloo ay taabanaysay talooyinka ay soo jeedisay qaybo fara badan oo ku taxalluuqay in markasta qorshayaasha la sameynayo lagu daro in ka warhaynta gobollada ee ah maamul daadejinta iyo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen barasaabka gobolka jooga iyo isuduwayaashu. Arrintaasoo runtii su-aalo badanna la iska weydiiyey, dood badanna laga yeeshay, taasi oon isla garanay guddiga maamul wanaagga in shir wada jiro oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo labadeeda hay'adood si wada jir aan u qabano shirkaas, shirkaasoo runtii lagu faaqidi doono qaabka ugu dhow ee ay u wada shaqayn doonaan labada hay'adood iyo wasaaraddu, iyadoo oo runtii la kaashanaya barasaabada gobollada jooga oo dhani sidii ay mas'uuliyadda ay qaranka u hayaan, iyagoo kaashanaya baalasha ay ku duulayaan iyo isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay'adaha u jooga, inay runtii shaqada dardargeliyaan. Marka guddiga maamul wanaagga oo guddoomiyuhu ugu horeeyo Dayib iyo agaasimayaashuba runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Waana hay'adda koowaad ee wada shaqaynta koowaad leenahay. Marka inay maanta shirkan aanu ku faaqidnay saacadaha socday, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanaad mahadsantihiin.